Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, halka aad naga daawanaysaan waa Muqdisho Times oo aanu maanta idinkaga soo tabinayno suuqa Soomaalida ee Karmel Mall. Maanta oo ay tahay beritole ay loo dabaaldegayo ciidda, maanta ayaa barne dad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan Minnesota ay iskugu soo baxeen inay ka adeegtaan suuqaqa Soomaaliyeed ee ku yaal gobolkan Minnesota. Waxaad moodaa in suuqaqa Soomaaliyeed sida Karmel Mall aan hadda idinkaga soo tabinayno ayaad moodaa in dad yow aada u fara badani ay moolka uu noqday zaxmo aan runtii la qiyaasi karaynin. Moolka ayaa waxa uu furnaan doonaa ilaa iyo aroortii si ay dadka ay uga adeegtaan kastamarada meesha yimaada. Haddaba waxaa noo suurta gashay in aan wax ka weydiino su-aalo si dadka ay u salaamaan qaraabadooda. Waa anigoo ah Liibaan Xussein ayaan idinkaga soo tabinaynaa Muqdisho Times. Maxamed Bardi, marka ugu horeysa kusoo dhawa Muqdisho Times.
Okay. Horta aada u mahadsantihiin shaqada aad qabanaysiin. Salaanteedana ha igu horeyso, ma aragtay, Muqdisho Times oo idinka ka mid ah, adigii cameramanka Liibaan. Salaan iga guddooma. Waxaan idin leeyahay, ma aragtay, ciid mubaarak. Salaamahan waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay wada joogaan, adduunka dibaddiisii iyo dacalkiisaba ayaan salaan u diray.
Hi, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ummadda islaamka meel kasta uu rogaan way lahaa ciid wanaagsan, especially ciid wanaagsan way lahaa dadka aniga waalidkiina ahaa iyo aniga waalidkiina idilahatiyo saaxiibaday dhammaatiyo ciid wanaagsan ere. Producerkeena Liibaana ciid wanaagsan ere. Sanadkun sanadka Ilaahay barwaaqii nabadgelni deersi. Mahadsantiin, thank you.
Ciid wanaagsan.
Jeceshay inaad ka
Dhammaan dadka Soomaalida meel kasta jooga.
Ciid wanaagsan. Adiguna ma waa dareemaysaa?
Iska qabow, qabowga kulley.
Qabowgii ciidda.
Isku soo aadin, sidee noqonaysaa?
Waa fiican tahay waay. Hadda kulleyba waqti waa fiican yahay. Ciid mubaarak dadka dhan Soomaalida meesha gobolka joogta iyo Soomaalida ninka oo waddanka ku jirta intaba waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo idin meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak aan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga aan jeclahay, Saami Maxamed Cali, iyo carruurteyda aan jeclahay, Ayuub, Deeqa, Maryam, Sabrina, Khaalid ayaa halkan ka salaamayaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minnesota, magaalada Minneapolis, stateka Minnesota, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Yaa halkan ka salaami leed?
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa inta muslimiin oo adduunka ku nool. Kadibna waxaan salaamayaa carruurteeda. Calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ama Yurub ha ahaato ama Maraykan ha ahaato. Waa ku mahadsantihiin. Magaceyguna waa Abubakar, waxaa ku noolahay magaalada Minnesota.
أنتم بخير. Way salaamay Soomaali meel kasta ee roogta, in Ilaahay nabadgelyo inshaana way lahaa kullisho ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka meel walba ay wada joogaan. Maaragtay, waxaan gaar ahaan halkan ka salaamayaa qaraabadayda, eheladayda meel walba ay joogaan, Africa, America, Europe, Asia, meel walba. Ciid mubaarak, ciidan ciideeda cimri dheer oo cibaado leh Allaha na siiya.
Asalaamu calaykum, waan islaamay dhammaan akhyaarta, ciid mubaarak.
Ciidda ciido badan waa kaa kasoo baxshay, bal iiga waran ciidan differencega u dhexeeya iyo ciidihii.
Dima waxaad moodaa run ahaantii markaad eegto mallka Karmel joogto in guud ahaan dadka ciidda ay aad u buuxdhaafiyeen meel kasta oo gasho. Haddaad istiraahdo wax iibso, xitaa inaad waxba iibsan karin. Sababtana ay ugu wacan tahay dadkii oo dadkooda aad u fara badan oo runtii mid dadka aad moodayso ciidanba inay ka duwan tahay ciidihii hore. Marka anigu ma garanayo, markaad gasho meelaha kafeeyga oo shaaha laga cabo, waxaad arkaysaa bannaankii oo la taagan yahay, dadkii oo ma taqaannaa meel ay ka galaan la. Marka waxaad moodaa ciidan inay si gaara.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo aan arkay gawaaridii xitaa aysan lahayn meel ay ku baakin garaystaan, dadkii ay aad ugu mashquulsan yihiin. Xitaa waxaa loo wacay security booliska ay keeneen si dadka u kala hagaan. Marka adi ahaan marka aad fiirisid Soomaalidu marka miyay ku soo badanayeen gobolkan Minnesota aase suxufi ahaan, maxay kula tahay?
Wallaahi markaad fiiriso hadda mallasha 44-ka, Karmel iyo mallasha kale oo ku yaala gobolka Minnesota, waxaad moodaa in mallasha ay dadkii buux dhaafiyeen, meelihii ganacsiga oo dhan waxaad moodaa gawaarida kaba sii daran. Marka Liibaan, runtii waxaad moodaa dadku inay aad Minnesota ay u soo bateen, taasoo keeni kartaa aan isleenahay shaqada oo hore ay ku yaraatay meelaha kale. Minnesota waxaad moodaa inay si gaara shaqooyinka ay dadku naftiisa inuu ku imaanayo soo target u soo saaray xagga shaqooyinka. Marka waxaad moodaaba in maalinba maalinta ka dambeysa Minnesota dadku ay ku sii badanayaan.
Mom, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And everybody that is Muslim, hi and have a great Eid.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Bilaal. Waxaana deganahay Minneapolis, Minnesota. Waxaan meeshaan ugu tahniyay dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Hooyada Caaisho, xaaskayga Nashaad iyo dhammaan jamaacadda masaajidada iyo walaalaha dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bahweynta dhamo Soomaali joogto, reer Maraykan. What do you guys want to say to the camera? Asalaamu calaykum.
Yaa salaamaysiin, yaa salaamaysiin?
Hooyadii Islaama Maryam Maxamuud Cawaale, awowgey Axmed Maxamuud Cawaale, qof kasta oo Soomaali jooga, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Ciid wanaagsan.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka dhan magaalada Minneapolis iyo kulli. Anigana waxaan ka imaaday Columbus, Ohio.
Good, good, good. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Haye Cabdullaahi, yaa halkan ka salaamaysaa?
Familiga oo dhan, xaaskayga Leylo Faarax, yaa dhammaan carruurteyda iyo walaalahayga.
Haye, haye. Bye bye. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan Cabdullaahi.
Ciid wanaagsan.
Weli waxaad naga daawanaysaan Muqdisho Times. Waxaanu dhex taagannahay suuqa Soomaalida ee Karmel Mall. Sida aad u jeedaan, suuqa Soomaalida Karmel Mall ayaa maanta isugu soo baxay dad aad u fara badan. Booliiska sida aad u jeedaan inuu dadka kala celinayo oo runtii ay tahay dadka sida ay u kala adeegan lahaayeen. Waxaa saxmaha ayaa batay, gawaaridii ayaa isku batay, dadkii ayaa batay. Haddaba beritoole ayaa ay tahay ciidda cadahal oo dadka ay u dabaaldegi doonaan haddii Eeba yidhaahdo. Waxaad naga daawanaysaan bogga internetka Muqdisho Times.